Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulatoona sharafta ka dhawaada kii hiraawna telefishinka horteelka raadiyo taariikhda waliba kaga inta 25-ta bilo labaad 2025-ta. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegtay inay ka jarta diyaargarowkinka dambe ee sugowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed inta laga jara bal Ramadaana. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuna qaadi ururka haweenka xaafadaha beledka Baydhabo ayaa kula dardaaramay sidiyo door muhiim aan kuga hadlan lahaayeen amniga beledka.
Gudoomiyaha degmada baan sheegnay walaaweerhalnayn dulqaad way aragnay iyada sinkamaha nagaana in isan la sugtaano dardaartigiya shal qaadana sida caadadahay bilo Ramadaan ciidanka shileedis amni masugaana bilaas Ramadaanka hadda laha dhaafi undhan ani gadoomisada lamada gadoomiye geebisan kumada inta ka afuraane wala ka afuraane Ramadaan. Ramadaanka haddana sida iisu ku darana fadaan afuray askariga ilaaliyo amniga iyo laafeer taasa ka howlgalaan Ramadaanka, yani inuuna la afurno waana afurayno askarta ya fadaan. Hooyooyin qiimo badan oo runtii magaaladan shaqo badan kuga waday magaaladan xaaladda hata ka sugunta isin sabab xaqiiqdii markii la fiiriyo magaaladan bilicdiye iyo dad marti fara badan ninkoyd oo lahakana nagada magaalada Baydhabo la arag gabdhooshe maamooyin soo labisno dadka hadhawaayaano Soomaalida inshishal jeelayne, laakiin inkooy marta eedan marta sooro in ciidankiin amniga isan gacanta ka qabsataano la shaqaytano xogta siidano isinba qeyb weyn ku qaadataan walweyn adduunyada kale degmooyinka kale malku halaw. Marka iyada sinkamaha nagaan maamulka degmada iyo gobolkana yoona sagaara ayaan kamaha nagaan walaa ninka muhiimsan ballan barakaysan Ramadaanka wali fadaane dadka cibaadaysada 30-kaas maalmood in dhegtiyo walxun dheeg una markan iyo wahnin do-aayaan ununa cibaadadana wadaana shaqada ka jaraana do-aadatiyo ee Ilaahay idin shay ka howlgalaana. Wali kale magaalada ku jare kolay culmaadiyada kulumnay daraad meelan Bishaargaabaya culmaaday magaalada Baydhabo kala kulumnay tartanka Qur-aanka socday. Ulmaadudiin fara badan yaa wali sheeganaa magaalada markii hor qiimeeyno meelo aragaan in magaalada xoogaho jarta dad badan oo qaxina jara hay-adooga fara badan oo walaa biyaayna jarna baahi fur jarta. Qof kasta marka wali la faday in la dhiirigeliyo dadka Ramadaan la ducaysa waqtiga sadaqada la biyaayo in hata sadaqada biyi la ara lanka deriska ee walay ka afraa waad ogaato walaagay adag ka kaalmay korto tabartaa in la ka kaalmayo, yacni bale inka kheyr badanayti oo las kaalmeeyaayo ya lagalahay ajar wiingana laku halay arrintaasna in dadka kale kasii gubaabidaan maamooyinka oo shaqeeyo amniga shareediyo un ku shaqeyna dadka Ilaahay walhaysada kasaasan dadka magaalada rooga walaa roon kasaasan bal in la wacyigeliyo war oo ada hal qof le afurido hataa walwinga keentaraas adduunyada adduunya shareediyo lemay rooga aakhire la seeday arrintaasay qiib weyn ku qaadataan iyana wacyigelintaas oo in dadka masaakiinta laka afuriyo qiib weyn laku qaado dowladdana qiib weyn ku qaado doonta Ilaahay idin sheeg. Intaas markii aan ku gudubo sanadkan wala isla qobada dooneen sanadkii lamaado horta oo wada shaqeeyano amniga wada shaqeeyaan sanadkan marka season han shaqeytagna aragnay de kulamo badanna wala iska kooy, laakiin sanadkan wali inayn qorshaysana focuska inayn saarana tababaro oo isin shireedin gabdhoona siyaabo iniga amniga laku siyaabo la shaqeynta hay-ado amniga laku siyaabo booliska iyo ciidamada shishal duun iyo isan sida in isla howlgal lahaytan lasiin ku siyaabo. Yacni wali ha socdo doonee dib u xoreyntii dalka bilaawada doon deegaano fara badan la xuray wala socda tihiilana malahay dagaalka ha socda wala ka jara walaa waxaa kada la galay, laakiin hata sawir rajeeyahay dhawaan wala bilaawada doon meelo Hiiraan mooblaha kuguduba lahanjeeda marka boqollayo baylayo una layo in marka una kusii diyaar garownaan oo arrintaasay walaybu aha si magaalada nabadlankaweelay haddana Koonfur Galbeedana nabadlankaweelo meelo laka jara dadaal weyn lagu qaada halan diyaar garooway ununa tababaraysiin kusiyaan iyada mahadsantiin geedka ujeedkana ninkuwiin wali haaye bali barakaysanaay waqtigii kan la deeray halka hoylay haytay marka diyaar garownay Ilaahay idin sheeg dhalinyaradana la kulmaana si guudna markoo wala inay iska kooyana dhalinyarada iyo isag iyo hay-ado amniga inay iska kooyaan.
Waa walaay awaamiir ee kale un isfaraana maamulka iyo degmada iyo haweenka oo guddoomiyaashii baha maraan sidii Ramadaankii hore sukuduun askarta inuu nala shaqeynan iyana noo fadeba isleeba ee dhalinyaradana shaqeyd Ramadaankii hore. Ana guriga lamiga ka afur Ramadaankii oo dhan from walila iskala afuraana meelo oo rugo guddoomisadii guddoomiyaalka isa soone xaafadii una seedanoona maamada xaafaddaas niila roogtilaya i rufta iyo afurnayn diyaaray jaran meela ka afur jaran. Marka insha Allah walwiina ku tarti magaalada Baydhabo Ramadaankaas hal mara hal meela ban ku dhiy sidan sheegay bilaas oo dhan.
Dalada Carfineed oo beledka Baydhabo kula markaas qabadka dhakhaatiirta ka howlgalaasa deegaanada Koonfur Galbeeda. Warkan weliba Baydhabo dhin ku daray wadhaankan Aweys Bashiir.
Dalladan ujeedada loo asaasay waxaa ugu horeysa in maaragtay ay mideyso caafimaad gaarka loo leeyahay ee health sector private-ka.
Inay caafimaadka kor lan qaada runtii midnimada waliba waa quwa yaa laku hela, awood badan laku helaa, wal badan oo muhiim ah deegaanka yaa meel raayis la kordhe.
Dallada caafimaad waa dalladii oo ka mid aysiin dhammaanba xarumo caafimaad isbitaalada shalgadiisan ee ku howlgalaan gudo Soomaaliya iyo Somaliland iyo gudo beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markiin koreyti iyo goboti kulan iyo iska diiwaangeliyaan isbitaalada sida goonida lanleyn ee ku howlgalaan beledka Baydhabo si ahaan ka biiraan dallada. Mas'uuliyiinta ku darareen dallada caafimaad iyo aan ku horreyn kulankan iyo hadalka jeedin iyoona faahfaahin guud ku bixiyeen muhiimadda iyo walqabadka dalladan, walayna ka bashaariyeen dhammaanba dhakhaatiirta shalgadiisan ee galanta ka hayan isbitaalada sida goonida laleeyahay kaalan beledka Baydhabo inaha ka biirowka dalladan eedato bilaashe salamadana dallada iyo fursada tababar oo heer sare ama korlanka qaado aqoonta dhakhaatiirta iyo balkastan sameeya doonta.
Waxaan ka socdaa isbitaalka Shaaf International Hospital. Runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa Caafinet in ay Baydhabo timaado markii ugu horreysay, ayadoo nagala shaqeynayso arrimo badan oo maxay tooda caafimaadka ku saabsan, gaar ahaan isbitaalada gaarka loo leeyahay. Arrintaasoo ah inay nagala shaqeyso capacity building ama aqoonta shaqaalaha caafimaadka isbitaalka inay kor u qaaddo iyo waxyaabo kaloo badan oo la mid ah. Runtiina aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay waaye inaan maxay tooda isla shaqeyno oo partner aan ka noqonana insha Allahu tacaala aad ayaan u jecelnahay. Waqtiga ay kusoo toostana runtii waxaan dhihi karaa waa waqti munaasab ah. Waxaan rajeynayaa isbitaalada private-ka oo dhan inay garab istaagi doonaan.
Caafinet Enterprise iyo qolada kale la ero BSBH oo kullijoba ka shaqeeyaan horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan Soomaaliya. Haddii aan walersin kutaabada Caafinet wali waaye barnaamij gaar ah ama ma aragnay in sheegada barnaamij gaar ah oo siiyo taageera dhanka caafimaadka gaarka la leeyahay. Hadda wali geeka muhiimadda daarnay shirkun lama qaybood iyo qaybahaasna lagu hadlaay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo ma aragnay in sheegada taageerada adeegyada caafimaadka. Caafinet iyo BSBH qoladan la leeyahay wali si ma aragnay jumle aan ku wada shaqeeyaan horumarinta adeegyada caafimaadka. Walina ka Koonfur Galbeed ahaan wali handhow ay hayna tiimkaas oo deegaanadan Koonfur Galbeed iyona hadda ka bilaabeen shaqada ama registrationada isbitaalada cusub ama xarumaha gaarka la leeyahay, haddii ay tahay pharmacy, haddii ay tahay isbitaal, haddii ay tahay xarumaha lab.
Salaan kureed, xaqiiqatan haddii una ena civil society deegaanada ku shaqeeyo wali idaan dhawaayane barnaamijkan oo markaas ka kulmahayaan ama mayla raaisu partnership iyo isla leeyin isbitaaladii gaarka lan lahay magaalada Tanbaydhaba. Taasna waliba dheliyaase inay mayla raaisu midnimadaas la hela, inay caafimaadka kor lan qaada. Runtii midnimada waliba waa quwa yaa laku hela, awood badan laku hela, wal badan oo muhiim ah deegaanka yaa mayla raaisu la kordhe. Wali qiib kunagadaas inay oo siyaasadda xeerka siyaasadda lan dejiyo deegaanka inay ku qeyb qaadadaan wasaarado garabka siiyaan, inay ku qeyb qaadaan midnimadiyo cudurrada oo halka lan waaysinye, dhibaatada lan waaysinye oo dhibaatada ka dhilaya bulshada dad badan dilahaya oo killers disease killers lan kasaw. Haddii haada fadeen cudurrada baadiyada dadka la ku refer gareeyo inay boos la ka booqdo research la suubi wal badan wayba garaban nagadaas. Marka runtii iyadan ka faraxsagna de intii deegaanka dadku dhalinyaradan aqoon-yahanada deegaan oo dhakhaatiirta.
Caafimaad oo barnaamijku isku kaaladeen isbitaalada private gaarka lan leeyay ee ka jara Soomaaliya dhan oo caasimadana Muqdisho ata iska kaaladeen iyo private yaa maaragtay hadhawaayaan. Waan iidan ka faraxsana saaxiibadeena Hana deersiin tababarku inta oo ninka dareer daahfurkun oo maadaama gobolada kale la seeday gobolkan Koonfur Galbeedna gobolkii hata inka dambeeyay hata ata lahbooqda wali ha dhawaayana maadaama bareefadadii isbitaalada bareefadka unaana si gacmo furan ka dhawaayaan Caafinet groupkun la raw hana maaragtay iyadan ka faraxsano Baydhabo ahaan ama isbitaal bareefad ahaan markii lan fiiri iyada maaragtay barnaamijkan eed han dhawaayano waan eedan danayano ha dhawaada lena.
Dhanisho dhammaanba ururadii bulshada iyo dhakhaatiirtii shalgadiisana ay kulankan ku qeyb galeen iyo dalada Caafimaad iyo ku mahadnaqeen dadaalshii ku eedan inay Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbitaalada kiyaalan iyo fursadan iyo hambandhakan wareyn iyo dhakhaatiirta ku qeyb galay kulankan iyo ballan qaadana inuu ka biiri doonaan dalada Caafimaad waana ku faa'iideysan doonaan fursado kale iyo biyaas caafimaad.
Runtii geeg waliba martinin bahda Caafinetna waxyaabaha ay qowdayaan waliba nin ku hadalay Master Maxamed oo coordinator show ah. Waxyaabaha ay qowdayaan waliba wal oo muhiim ah private hospitalska iyo meel raayis dhammaan bahda caafimaadka. Waxyaabaha ay kula hada qowdayaan waliba training intii lan sameeyo ama capacity building shaqaalaha caafimaadka lan sameeyo, saas oo kale waliba sameeyayna strategic plan iyo business plan. Marka private hospitalska guud ahaan waliba nin sameeyayna shaqeed muhiim ah nin haayaan, waan waliba lan baahan yahay horumaradan oo updated ka ah oo dadkan sameeyaan intii unu ku faa'iideysano.
Coordinationka Caafinet. Caafinet waxaa waaye dalad ay ku midaysan yihiin isbitaalada gaarka loo leeyahay sida isbitaalada waaweyn, clinicska yararka ah, farmashiyaasha, laboratoryga iyo dadka professionalska ama health professionalska. Daladan ujeedada loo aas-aasay waxaa ugu horeysa in maaragtay ay mideyso caafimaad gaarka loo leeyahay ee health sector private-ka. Sidoo kale inay maaragtay tababaro iyo capacity building iyo ma u samayso branding ama xayeysiino. Sidoo kale waa inay aqoontooda kor u qaaddo, sharciyo iyo maaragtay health policy-na kala shaqeyso. Daladan waxay ka shaqeysaa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Xarumaha waxay ku leedahay Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Xamar. Haddaba markii noogu horreysay aan Baydhabo imaano oo aan maaragtay xafladan quruxda badan u qabano bahda private gaarka loo leeyahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay uguna mahad celinaynaa soo dhaweynta ay noo sameeyeen reer Baydhabo iyo sida quruxda badan ee maaragtay ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Baydhabo. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan dalladda oo ay ugu horeyso tababaro free ah, branding ama xayeysiino free ah, iyo sidoo kale dhisidda siyaasadaha ee gaarka isbitaalada gaarka loo leeyahay ay la rabo in loo dhiso. Insha Allahu tacaala wixii warbixin ah waan ka wadaagi doonaa. Waad mahadsan.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Kulan qur'aan akhris weliba dooniska ka jari oli insama ilaahay naari sida Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo markaas kakageerayday qaraha kudhihi beledka Muqdisho sanadka hore. Ibraahim Cabdullaahi iyo warkan fiiriye.
Wayba beledka Muqdisho la ka qobaday kulan ducayo qur'aan akhris ee uu salan sameeyay Ilaahayna Carisa Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii hore ee telefishinka Somali Cable ee qaybtiis beledka Muqdisho. Kulanka ducadiyo qur'aan akhriska hay wayba ha qaban qaabiyey naadiga qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen Lantiyo beledka Muqdisho. Wardhaanada beledka Muqdisho uu horka how agaasimaha wartalada gobolka Banaadir Cabdinaasir Xirsi Iidle, iyadoona munaasabada goobroog hayan Ilaahay naxariisa Cabdifataax Macalin Nuur Qays Helshay. Inka horreyntii wayba lan sameeyay ducaayo weliba qur'aan akhris. Intaasaytii kadib wayba markaas madalo ka hadalay qaar ka mid ee martadii ha ku qayb galay, iyagona si weyn yoon bogaadi waana Ilaahay yoon ku tug intiisu Jannatul Firdaws si Ilaahay naxariisa, waana sheegana intiyo ku gorodayan Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Markaan seexday aduu 4 saaci bar camalaan iska soo baraarugo, waa soo kacay, waa laysoo wacay, ma maqashay Qays inuu dhinto? Aad baan u naxay, dhidid baa iga yimid, weliba iyadoo habeen qabow ay tahay. Marka Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Qofka saa loogu duceeyo ama saa loogu soo bannaan baxo, waxay yidhahdaan dadku waa nin ahlu khayra.
Dadka dhintay mooyaasha naga dhintay, laakiin inaan xasuusano carruurtooda ay ka tageen, si ay naftirkooda marka ay arkaan muuqaaladan waalidkooda loo duceynayo, ayagana loo gaarsiiyo wax ugu yaraan lagu taageeri karo. Marka waa sidaan ka faa'iidaysana, waxaan soo jeedinaa in maadaama ciidda hadda soo dhowdahay in laga warhayo carruurtooda, lagana shaqeeyo sidii waxay ku ciidaan ama ku farxaan ama ay ku soomaan loo gaarsiin lahaa. Marka dhammaantiin markale waa mahadsantihiin.
Aniga khaasatan Qays si gaar uu ii taabanayay, geeridiisa aad uga naxay. Dadkii waxaan ka mid ahay habeenka uu dhimanaya la hadlan ka mid ahaa. Qays kadib waxaan ogaaday noloshu inaysan kula sugayn 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano. Marka keena yaraa dhimo karo, keena weynaa dhimo karo. Malakamuudku waxaa waaye waktigiisa wakti kugu dari maayo. Sidaasoo kale qaatimo wanaagsan Allahna siiyo, qaatimo wanaagsan Allahna siiyo, Qaysna Allah u naxariisto.
Waxaan leenahay sabir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Sida la sheegay in ehelkiisa iyo caruurtiisa laga warqabo waajibna saaran waa insha Allahu tacaala. Howshaasna madaxda warbaahintu way fadhiyaan in laga tashan doonaa rajeynaa. Hadal badan iyo dareen badan aan ku hadla ma qabo. Saaxiibka Jalad Fardoosh Ilaaha ka waraabiyo, idinkana aad mahadsantihiin.
Maalin uu ahaa nin ahludiina oo qoys diimeed ka soo jeeday. Aabihiis waa nin macalin ah, culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeedna ka mid ah, runtii tarbiyadii iyo adaabtiisina watay.
Way hormaraan oo geeridoodu way soo degdegtaa ayaa la dhahay. Dhammaanteen Ilaahay ha naga yeelo kuwo Qays gadaashiis aan fidoobin.
Qays oo kale, Qays annaga beer haddaan nahay wax weyn noo qaban jirin. Shirarkaan leenaha waa noo imaanayay, waxbuu naga duubayey, xataa xubin buu noo ahaa. Naadigii dhigaal buu bixiyaa, dhigaalkuna sii jira, Allah u naxariisto.
Meesha wax ka dhaceen agaarkiisa ku sugnaa, dabcan madaxtooyadii oo jaam garisneed waqtigaas wax dhaceen. Aan kadib meeshii isku dayay inaan galo, anoo qoryo lagu hayaan galay. Markiina waxaan loo sheegay in dad badan oo Cabdifataax astaamihiis noo sheegay in meesha laga qaaday. Ani saaxiibkay Ismaaciil Bariise iyo Kaamila Cabdiraxmaan waxaan aadnay.
Runtii qof walba oo qiimo badan oo in saas loo xuso mar walba waa iska fiican tahay. Aadna waa umahadsantihiin dadka soo abaabulay. Jazaakum Allahu khayran, Allah iga jazeeyo.
Aniga saaxiib baan u ahayn marka laga soo taga Soomaali Cable aan iskala shaqeynayno, agaasimahayga ahaa. Nin aad u qiimo badan oo wanaagiisa dadka hadloo dhan ay sheegeen, qaarkood maqaalo ay ka qoreen ayuu ahaa.
Aad uga xasuusta oo aanan weligay ku gaari karin si ugu turi jiray dadka taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Shaqaalihii hadda ugu dambeeyey oo maamulaya Somali Cable waxay ii sheegeen inaanu soo marinba shakhsi lamida daacadnimadiisa, u kaalmayntiisa, gargaarka, naxariista, damqashada. Anoo saaxiibkiisa wuxuu ugu dhihi jiray, caawa ma is arkayno, caawa wariyaasheedan casho u samaynaa. Weligay aniga wariyaal aan madax u ahay casho uma samayn, qadana uma samayn, quraacna uma samayn. Isagana markii wax la gaaraba wuxuu leeyahay, caawa firaaqaani kuma hayo, wariyaashaydan caawa abaal marinaa.
Cabdifataax Macalin Nuur Qays iyo wayba ka mid ahay dadkii ka amooday qaraxii 2028 keliya muqaayadda Blue Sky ee beledka Muqdisho. Xilligaas oo uusan muqaayadda ku suganay waana hilaha minge oo qof markaas ismiidaami ee meelasaytiska qarxi kureedna uusan geeriyoodii qaraxa meelasaytius hakadeeri. Cabdifataax Macalin Nuur Qays iyo wayba 17-dii Oktoobar 2028 lakuduugay beledka Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur Qays iyo wayba usaxay qof si wiinlanka kasow guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bahda wardhaanada ee ka howlgalow beledka Muqdisho, su-aana xilal sharduun usahka qobadii gudo warteelada Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, beledka Muqdisho.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmo sharduun la qaaday madaxda sarsare ee dalka Liibiya. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamo miro dhale la qaaday hogaamiyaha golaha sare ee Liibiya Mudane Maxamed Almarab Anmanfi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Cabdixamid Dubeyba oo markaasi oo kawada hadleen xoojiyowka xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga dhinacyada tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo weliba diblomaasiyadda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixintan la wadaagay warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee caasimadda Tripoli. Kadib labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan xoojinta cilaaqaadka labada dowladood. Kulanka madaxweynaha waxaa weheliyey wafdigii wasiiradaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee madaxweynaha jamhuuriyadda la socday. Madaxweynaha dalka Liibiya Maxamed Almanfi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in walaalkii madaxweyne Xasan uu ku soo dhoweeyo dalkiisa labaad ee Liibiya. Waxaanuu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay booqashada Soomaaliya iyo horumarka ay samaysay dhinac walba.
Isagoo tilmaamay in Soomaaliya uu diyaar ula yahay xidhiidh intaa ka qoto dheer oo ka sii wanaagsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Liibiya Maxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen isagii wafdigiisa la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay inay Liibiya u yimaadeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xidhiidhka labada dowladood. Kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho ugu tegey ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya Cabdilxamiid Dabiiba. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markhaati ka noqday heshiisyo badan oo khuseeya xidhiidhka siyaasi ee labada dowladood, amniga iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibta tahriibta Soomaalida. Allah mahad leh.
Guudaan waliba intaa ka farana warka hera ama telefishinka wartelka raadi warkaliba Rayman wali Ibrahim la dareeray askaawiya kamaraya intuuna warkan warshiyo kulmada waliba sugtaana si amaana.